Golaha Midnimada Soomaaliyeed oo hadda shi jireed ku qabtay xarunta deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga waxay si adag uga hadleen colaadda ka tagan gobolka City. Ugu horreyntan waxaa halkaasi ka hadlay Garaad Kulmiye, Garaad Maxamed Garaad Dool.
Waxaan isugu kin yeelnay xaaladaha deegaanka iyo dalkaba ka jira inaan wixii golahu uu ka wada hadlay inaan idinla wadaagno. Kolley bayaan baan soo saari doonaa oo la akhriyi doonaa, laakiin nuxurku waxa weeye dhibaatooyinka iyo shaqaaqooyinka ka socda galbeedka City inaan annaguna ka wada hadalnay. Waxyaalaha ugu badan een ka wada hadalnay waxaa ka mid ah shacabka xaggaa lagu laayay ee Soomaaliyeed ee Cundhuftu iyo Garbaciisi iyo aaggaa leh, siiba Cundhuftu dadka lagu xasuuqay inaan cambaarayno, Cadaytu lagu laayay inaan cambaarayno, dad shacab ah oo berimageyda ah lagu gowracay, wax ka xaaraana oo dagaalkii labaad ee adduunka ah ugu dambeysay in dad la gowraco ayaa ka dhacay meesha. Taa aad iyo aad baan u cambaareynayna. Iyadana waxaanu aad iyo aad uga wada hadalnay oo ka wada hadalnay waxaa weeye dadkaas abaarna way ku jiraan, dhibaato badanna way haysataa, dagaal baa haysta, col iyo abaar baa isugu darsamay. Degmooyin badan oo deegaankeenna oo baaq xoolo iyo lacagba ugu deeqay baa jira walaalaheen. Shacabka Soomaaliyeed ee deegaankeenna iyo shacabka Itoobiyaanka ahba waxaan ugu baaqaynaa dadkaa tabaalaysan ee abaarta iyo colaaddu isugu biirtay in cid walba oo gargaari karta ay gargaarkeyga u fidiso. Degmooyinka sida khaaska idaacadaha uga sii daayay iyo kuwaan uga sii dayna bixiyeyba, haddaan nahay golaha aad iyo aad baan u boogaadinaynaa. Waa dadkiinnii, waa ehelkiinnii, maantay u baahan yihiin inaynu garab istaagno dadka gobolka galbeedka City degan. Intiina kale hadhayna waxaan idinku boorinaynaa inaad si deg dega walaalihiin oo abaar iyo colaad isugu biirtay inaad u garab istaagtaan.
Ugu dambeyntii Golaha Midnimada Soomaaliyeed waxay baaq ka soo saareen xaaladda ka tagan gobolka City. Waxaa kaloo ay mas'uuliyiinta ku eedeeyeen deegaanka Canfarta inayna fulinin heshiiskii hordhacaayay ay wada galeen labada madaxweyne.
Oo dhanka walaalaheen Canfartu ay qaadeen. Taas waxay tilmaamaysaa heshiiskii aan marka horeba ka shakaysan anna mar walba waan qaadanaya, laakiin shakiga fulintiisaa dhibaata meesha ka taala. Marka waxaan leenahay in dee meeshaas dowladda dhexe ay kaalinkeyga si buuxda u qaadato, ayna daba gasho. Annagana dhanka iyaga Soomaali ahaan diyaar baan u nahay. Waxa kalen ugu baaqaynaa walaalaheena Canfarta, dad muslinaan nahay, jaar baan nahay, ehel baan nahay. Wuxuu ku dhammaan karaan waa wada hadal iyo wada hadal oo la isu yimaado oo miiska wada hadallada lagu fadhiisto. Kaana waxaan leenahay annagu haddaan Soomaali nahay diyaar baan u nahay inaan walaalahayo wada hadal ku dhammaysano. Iyaguna waxaan rajaynaynaa in dagaalka xagga iyo xaggaba waxa dhimanaya waa dhallinyaradeenii, waa dadkeenii, inagama go'do. Maantana Itoobiya dhibaatooyin badan baa meelo badan ka jira. In dhiig uu iska daato macno weyn keeni mayso, inuu caqligu shaqeeyo, la wada hadlo, wada hadal aan ku furo ayaan ugu baaqaynaa golaha midnimada iyo nabadda Soomaaliyeed. Walaaliheen waxaan leenahay walaalayaal, miiska wada hadallada kaalaya. Dagaal wiilun baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Taana waan ugu baaqaynaa walaalahayo.
Qodobka ugu horeeya, Golaha Nabadda iyo Midnimada Soomaaliyeed wuxuu halkan ugu tacsiyeynayaa guud ahaan dadkii ku waxyeeloobay galbeedka City. Inta dhimata Allah u naxariisto, Ilaahayna guud ahaan samir imaan ha inaga wada siiyo. Inta dhaawacantayna Allah u naxariisto, inta ku barakacdayna goobahooda Ilahay nabad ha ugu celiyo. Qodobka labaad, golahu halkan wuxuu ka cambaareynayaa dhacdada foosha xumeed ee dilka, dhaawaca iyo barakaca lahayd ee ka dhacday galbeedka City, gaar ahaana magaalada Cadheyto ee ay geysteen ciidanka gaarka ee deegaanka Cafarta. Qodobka saddexaad, Golaha Nabadda iyo Midnimada Soomaaliyeed wuxuu halkan baaq ugu dirayaa shacabka deegaanka Soomaalida inay gargaar bani aadanimo la soo gaaraan walaalahood ku barakacay dagaalada ay Cafarta ka wado galbeedka City. Golaha waxau sidoo kale u mahad celinayaa dowladda deegaanka Soomaalida herarkeeda kala duwan iyo shacabkii isxilqaamay ee gargaarka hore ugu fidiyey walaalahood ku waxyeeloobay galbeedka City ee abaaraha iyo colaadda saameynta ku yeelatay. Qodobka afraad, Golaha Nabadda iyo Midnimada Soomaaliyeed waxa uu ku baaqayaa in dhibaatooyinka soo noqnoqday ee ka taagan galbeedka City lagu xaliyo Wada hadal iyo nabad si loo gaaro xal waaro oo ay ku wada noolaadaan walaalaha Soomaalida iyo Cafarta ee deegaanada ku wada nool. Qodobka shanaad, golaha waxa uu mar labaad cambaareynayaa heshiiskii dara dhacay kadib inuu dhacay dil iyo boob ay geysteen ciidanka Cafarta maalintii shalay ahayd. Waxaan dowladda federaalka iyo dowladda deegaanka Cafarta ugu baaqaynaa inay falkaasi ciddii geysatay sharciga hor keenaan, islamarkaana shacabka ku nool Garbaciisa, Cadheyta iyo Cundhufo iyo guud ahaan galbeedka City nabadooda la sugo.
Cabdiraxmaan Buux, telefishinka Horn Cable, xarunta deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tiyareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, chargerna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.